Qoraxdan oo kalea jirto, raashin meel loo shaqo taga ma lahan oo dadku ka soo shaqaystaan. Haa, caruurta nololay u baahan yihiin, dayactiray rabaan, qarashay u baahan yihiin, wax lagu soo adeegtaa la rabaa lacage, raashin guriga nooma yaallo.
Biyaha markay soo baxeen, waddooyinka waa burbureen, magaalada wax wadaa ma laha, total waa burbureen. Beeraha waddooyinkii aadaya waa burbureen, bridgeskii sidoo kale waa burbureen. Waxa maxaan ku dhahdaa samaysan ma laha. Waa muhim in la helo waddooyin oo isku xiraayay, maxaan ku dhahdaa, beeraha iyo maxaan ku dhahdaa meelaha u dhow webiga.
These rapid shifts between droughts and floods indicate just how sensitive Somalia is to this sort of issue. At the same time, you must keep in mind the fact is that these communities are often already on the edge in terms of decades of poverty and conflict. So having something like this can easily push them over the edge, going from an already bad situation to a much worse situation.